Dharka waxaa u soo qaadateen dhagar islaameed, dhiiggii raggaa fuuqsateen waana dhurateen.
Miyaydaan ogeyn?
Inantii waa qof bini aadana, shopping bay u baahan tahay, prepaid bay u baahan tahay, suuqay wax uga baahan tahay, dhar bay iibsanaysaa, alaab bay iibsanaysaa, maykaa bay u baahan tahay. Habeenkii kuu soo baxaysa way soo cadarsanaysaa, way soo uunsanaysaa, way soo labisanaysaa. Haddii aanad inanta shoppingkeeda ka adkayn oo aanad siin karayn, dee anigu waxaan qabaa hablaha inaan lala sheekaysanba.
Lugihiisa safaraa ku yaalo. Daanyeer, daanyeer.
Ragga jeebkooda in loo daayo ood kiina ku xisaabtantaan miyaanay ahayn?
Way habboon tahay se, laakiinse maaha in qofkani wax lagu khasbayo bixitaankan waxan uu bixinayo. Waa wuxuu asaga u garanayo, waa deeqsinimo. Ninka inan gabadh lacag siiyaana nin maaha, waa laba nin, waa deeqsi.
Allaal markaad guurka heshiisaan unbay kunaysaa bisha Ramadaan baa soo gashay, Ramadaan ay dhaafto, geeridii ayeydii baa dhoway, geeridii ayeydii ha baxday. Markii bisha Ramadaan baxday ee ayeydeed la anxay ee dhammaatay, aad tiri way ka naxkonaysa, maxaad la degdegaysa? U yara kaadi. Kharashkii markaa aad haysay aad ku tala gashay sood marba dhaweeyaha yar iyo marba kalluunka yar marba ayaa lacagtiiba sagxadda.
Ninkii Xaliye ahaa filinkiisi waa shaqeeyey. Daayeernimada ayaan ka saarayaa buuri dad fara badan, rag fara badan waa uu ka saaray. Heer waxaa la gaadhay lagaga doodo Universal TV Xaliye doodiisa, dumarka lacag ma la siin karaa mise lama siin karo? Haddaba Xaliye dood ku saabsan isla sheekadu keenay ayaa lagu qabtay Universal TV oo maalmihii ugu dambeysay lagu qabanayay wax kasta oo muran keena. Haddaba muuqaalkani intaan u gudgelin, haddaad kalan kasoo boqoto subscribe kasoo kale, muuqaalkani like saar, muuqaalka oo dhamaystiran aa wada daawano. Dood aan waxba la isku reeban weeyaan.
Maamadaas waxay tidhi ninka inan lacag siiya waa laba nin bay nin uu dhaafay. Waa runteeda, ninka inan aanay lacag aanay weydiisan siiya waa laba nin. Maba weydiisanaysaba. Waxaan aaminsanay inan sharaf leh, may inan sharaf leh inaanay nin lacag weydiisanayn baan anu aaminsanay.
Iminka hablaha ragga lacagta weydiisanaya maxay weydiisanayaan? Dee ninka mar rabaan lacagtiisay rabaan. Gabadha ninka suu sheekhu sheegi lahaa, gabadha iminka waqti badan igaga baxay ayaa hadhow markan guur ku damacno iga oranaysa bisha Ramadaan ba soo dhacday sanaysa. De marka hore ninka may rabay, iyadoo lacagtiisay rabtay, waqtigeedana waa u gaadhay.
Hadda u dhiib.
Aan dumarka waan wadarin.
Hadda ku celi mikrofoonka.
Dumarka qaar ka mid ah.
Ayaan waxaan aaminsanahay dumarku iskuma jiraan. Saanay dad faraheena u sinayn bayna dadkuna u sinnayn. Inan xun iyo inan wanaagsan bay leeyihin. Inan ciyaal suuqada suuqa ku jirto, balwad loo nooc walbale baa jirta. Tan nin intay qaraacdo wax weydiinaysa sheekhaasi 20,000 ii soo dir lahayd, waa inan balwad loo suuqa ku jirta. Laakiin inan sharaf leh oo akhlaaq leh nin bini aadan intay garaacdeen wixiisa ku xisaabtanto anu ma aaminsani.
Waad mahadsantihin waaye.
Halkaad ku noolayd iyo halkaad ku nooshay marnaba dumarka ma dhammaatid. Hooyaa ku dhashay, inan baad la dhalatay, alaan baad rabto, waxaad usoo labisatay waa inan.
Waa hagaag.
Waxaad waddada u maraysa kolba shalmada sii maraysa sii raacaysaa waa inaad sii eegaysaa. Ta laguu dhaqaalaynayo dhaqaalaysa lagu leeyahay waa adiga, waa qayrka. Naagna inan bay u taagan tahay, inanna inan buu u taagan yahay.
Marka ma waxaad leedahay nin qayrkaayo u dhaqaalee?
Maya, malihi, malihi.
Su-aasheeda waa ku noqonay, ma fahmin su-aasheeda, fahmi su-aasheeda, fahmi.
Yaanu dhaqaalaynayaa baa tirtay.
Waxaan ku leeyahay inanta anigu walaalkeed meeyi, sheekaa naga dhaxaysa.
Hay.
Inantii dhaqaalaysta.
Aad bay u fahansan, aad bay u fahansantahay.
Waxaan marka hore inantaad la sheekaysanaysid, ma waxaad adiga laftaadu ma ku meel gaar baa tahay? Inanta maxaad ula sheekaysanaysaa adigu markaaga hore? Maxaad inanta ula sheekaysanaysay?
Waay.
Waad garaacday, heblaayaa tiri, way kuu timid, 2 bilood 3 bilood baad la sheekaysatay, 3 habeen baad, 3 bilood ba iska daa, 3 habeen baad la sheegtay. Ujeeddada aad leedahay waa maxay adigu horta? Soo inaad guursatid maaha? Haadhade ma calaf kaa kaxeeya mise inaad kumaa talagelin inaad guursatid? Waxaa loo dhaqaalaynayaa inaad guursato. Hadday taada noqoto ood intaad waxba siin weydo dayacday, berri calafkaaga noqoto, waabay markaad gurigiisa tagta way ku nacaysaaba dee, waayo kii baa tay baraadka calafna wuu kuu geeyey.
Inantii waa qof bini aadana, shopping bay u baahan tahay, prepaid bay u baahan tahay, suuqay wax uga baahan tahay, dhar bay iibsanaysaa, alaab bay iibsanaysaa, maykaa bay u baahan tahay. Habeenkii kuu soo baxaysa way soo cadarsanaysaa, way soo uunsanaysaa, way soo labisanaysaa. Haddii aanad inanta shoppingkeeda ka adkayn oo aanad siin karayn, dee anigu waxaan qabaa hablaha inaan lala sheekaysanba. Anigu waxaan aaminsanahay kor iyo hoosba bayhugan kuruug hablaha lacagta in la siiyo, weliba loo badiyo.
Qalbigii noo walaano markaan waxoogaa yar siino ayna dhiirigelin tira wallahi haliyey baat, wallahi geesi baat kowdhe. Nacaskuna run buu moodaa, ma garanaysaa?
Dhalinyarta horta waan anagii weeyaan dhalinyartu, annagii baana arrintaasina haysataa. Inantii maanta adigoo u diray 0.5 ayaa haddana 0.5 intay ku shubatay prepaid bay nin kale kula hadlaysa. Haddana kaa kale adiga waxaan kuuriyey tu kale kuusoo dirsa mise adna waxaan waa seer kale baashu isku warwareegaysa.
Waay.
Haa.
Markaa Suhayba, ma waxaad leedahay hablihiiba xataa laftooda noo soo diraya oo
Hablihiiba dee eeg kanay ka qaad, waa suu sheekhu sheegayay, sheekha jacaylku.
Iyagoo kan ka qaadaysa, haddana adiga aadna mid kalaa ku eeg, ma garanaysaa? Way isku warwareegaysaa.
Marka waxaa jira hablo usoo diraya wiilasha lacag iyaguna?
Way jiraan, gabdhahaasina way jiraan, laakiin badanaa waxay u badan yihiin horta haddii mabay timaadeenba arrintani, gabadh kasta aabaheed haddii uu aragtay aabaheeda ka qaadaysa ama walaalkeeda ka qaadayso, arrintan mabay timaadeenba, midna bay soo dhex gasheen.
Midda dumarka ka sitira waxa weeye waxay ka dhigeenba bahashi ganacsi oo shan kale ka qaadaysaa, mid waa kii gaadhiga, mid waa kii cashada, midi marka waxa weeye wuxuu noqday un nimanka waxay noqdeen ila dhaqaalo dumarkii leeyihiin Oo ay lacagtii ka gureen.
Waay. Idigu maydaan dumarka lacag weydiisan?
Dame horta markuu ninku nin yahay ama uu shaqo ku jiro ama uu shaqaysanayo, way adagtahay inuu weydiiyo. Inta badan kuwa magaalada waa qolada xaggaa joogtay dee dhoofsan, kuwa lacag ba lagu ogiyo waxbaa la weydiinaya.
Laakiin kuwa lasoo bilayo kuwa lasoo bilaya ee jooga ee
Marka hore horta waxaa kala duwan in hadiyad laysa siiyo iyo in lacag la isweydiisto. Sida macna shaxaad oo kale way kala duwantahay. Inantu hadiyad inanka way siin kartaa, inankuna wuu siin karaa. Qofka lacag u baahan buu qofka arki karaa, wuu garan karaa, wuu siin karaa. Inantuna sidoo kale waa caadi. Mar qofku biniaadanka wax ku adkaan karaan, qofku biniaadanka lacag wuu weydiisan karaa mar, laakiin mar kasta haddii qofkii lacag weydiiyo, qofki wuxuu arkayaa inuu qofkii danaysi
baabkii u gelaya ha.
Lacala inan baan la sheekaystaa maanta, wuxuu rabaa inaan usoo baxo. Marka dee kolley ma rabo dee in anoo hifiifsan oo dee adigu meelkan u baxayo idhamaya reerkaygii dharkaasaan rabaayo, maanta halkaasaan tegay, wiil baa u baxaya.
Marka
inuu asagu soo diro oo ma jecla dee nina naag rifrifan oo dee bilaa makeup oo waxba ma rabo.
sax Waay.
Dee markuu waddada warada marayno naag lagu qushuucay uu rabaa dee oo ku xaragoodo, laakiin naag rifrifan ma rabo dee.
Marka lacagta idiin soo dirayaan dhar iyo makeup baad siisanaysaa.
Asaga ugu tegay iskugu qurxinaya.
Marka
Waxaa la yidhaahdaa ka aadamaha ka dhexeeya kalgacayl. Haddaan soo qabto, waxaa laan filayaa Sooraan Baale baan filayaa oo sameeyey xikmadda.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Wuxuu odhanayaa: kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga, not qiimaynta ashyaada.
Rag qaar waxaa jirta iyaga la biiliyo, matalan haddii gabdhaha Yurub joogoo kale, rag ay Afrika ku biiliyaan baa jira, ay qaadaan marka dambe. Markaa gabdhaha un eedda yaala saaran labada dhinac buu leeyahay.
Horta hablaha un dhaliil aad la saara maaye, raggu qaar baa dee jir siduu Khadar ka dhawaajiyey, lacago xitaa qaar waddanka jooga gudihiisa ay siiyaan.
Inankii wuxuu barayaa qofkii inuu dhaqaale ku soo xerogeliyo. Kadib waxaa dhacaysa inantii dhaqaalay baranaysaa, berri haka way kala hadheen ninkii. Kii kale ay baratay waxay ula macaamilaysaa sidii inankii hore ay dhaqaalaha uga maalinaysay.
Inan balwad baratay nin baa baray oo xumeeyey, inan magaalada gashay nin baa baray oo xumeeyey, inan dhaqan xumo kale ku kacdina nin baa xumeeyey. Habluhu markooda horeba horta waa cafiifaad, waa asturiyin, taas waa qodob. Haddaba tallaabada aanu hablow qaadnay mid ka daran baa idina nala qaadeen oo waa nala socotaana, nagama idaan hadhin. Dharka waxaa u soo qaateen dhagar islaameed, dhiiggii raggaa fuuqsateen waana dhurateen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa khiyaamada naga daayo intaa Ilaahay ka baqdaan.
Waay.
Ninka aad dan ka leedihiin, ninka aad dan ka leedihiin, dan baa ka leedihiin, ninka aydaa dan ka lahayn lacagta.